Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle. Marka hore maayarka idii akhriyey qodobadii, sida maayarku sheegay, kalfadhi kabadhadii caadiga ahaa ee aanu qabsan jirnay unbuu ahaa maanta. Marka runtii aqlaabiyadda xildhibaanadii ilaa 15 xildhibaan baa ka soo qayb galay iyo xoogiyihii guud ee dowladda hoose. Qodobadii ka soo baxay maayarka iyo xildhibaan iyo xoogayaha idiin sheegay, laakiin wuxuun baan anagu aan doonayaa inaan ku kabo go'aamadaa ka soo baxay golaha deegaanka ee maanta, maadaama aanay golihii degmada loo doortay ee ku shuqul ahaa siyaasadda degmada iyo guud ahaanba degmada wixii awaamiir ama go'aama. Waa ogtiino maanta oo dhan 6 saacood ka badan baan fadhin. Go'aamadaanu soo saarnay laga bilaabo maanta waa dhaqangal. Waxaan ka codsaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee dawliga ee fulinta, ama annaga hanaga tirsan ama dowladda dhexaadane, inay fuliyaan oo ciddii fulin weyda ee lagu arko go'aamada qodobada maayarku idiin sheegay inaad tallaabo ka qaadaan. Wixii aan markaa diyaarayn sida meel qaadka loogu talagaloo kale, laakiin gawaarida waaweyn ee magaalada waddooyinka xidha wixii aad ku aragtaan inaa dee sharciga waafajisaan oo ganaaxdaan. Waxaan kaloo idiin sheegay qodobkaa magaalada dhexdeeda berlibaaxda waddada magaalada ku soo wareegta oo mar horena aanu idiin sheegnay inaad ka gurataan geerashyada iyo berlibaaxda magaalada dhexdeeda taalla intaanaan idiin yiman inaad ka gurataan, maadaama aan ka mid ahay xildhibaanadii bilicda oo horena aanu runtii maayarku hawshaa uu noo diray oo aanu waraaqa idiin keennay oo aanu diin nimi oo wax noo dhegnuglaaday waxaa yeeshay maanta, laakiin laga bilaabo waxaanu runtii gudan doonaa shaqadeeda naloo xilsaaray. Marka waxaan ka codsanaa inaad ka gurataan maanta laga bilaabo, inaad ka gurataan. Qodob kale, waxaa hore u ogeydeen oo aanu warbaahinta uga sheegnay in xeredhiig 10-ka bisha ka hor lagu xaroodo, siay maayarkii xogiiba sheegeen 20-ka bisha wixii ka horeeya, 20-ka bisha ugu dambeyn, iyadoo si ay sheegeen maaragtay heshiis, iyadoo aanu runtii ummaddii dadkiina soo doortay ee cabanaya ee xoola qaatada u dhega lugule oo maanta halkan maayarku kula hadlay in laysla qaatay in guddiyada la sameeyo, wixii ay ka cabanaya inay soo gudbiyaan. Marka inay guddida maalinta Salaasada in halkan ay dib u iman doonaan, iyagoo guddidoodii soo samaystay, guddi ay runtii iyagu soo xusheen iyo guddi dowladda hoose iyo guddi shirkadda. Dabeetee saddexdaa guddi wixii laysla fadhiisto oo iyadoo la isfahansayey oo la wada socdo marka la xaroodo. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa inaad dhaganugulaataan oo ah go'aamadaa la soo saaray ee la sheegay, oo runtii aan jecelahay weliba warbaahintu inay hadalkaa maayarka ay maaragtay qodobadaa sidiisa usii daayaan, inaa sidiisa u fulisaan haddaad tihin hay-adaha ku shaqale. Aad babaas.